Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle, fadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashadan ku hadlayno, allahaasoo awal aakhir maarata bini aadan naga dhigeysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, haddii yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa, maxaa usoo joogtay, taariikhda maxaa isku eg, shalay maanta maxay isaga eg yihiin, mataqaanaa wixii shalay kaa qaldamay, sidaan oo kale ma u soo joogtay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa, halkan ka bogaadinayaa dowladda Soomaaliya, taas oo golaheeda wasiirada ay soo gudbiyeen in bajaajyada laga warqabo. Waxaan balyaynayaa dhanka hore. Marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya dowladdeedii waxay ka shaqaynaysaa gobolka Banaadir bajaajyadeeda, waana taageersannahay. Soomaaliya midnimadeedii ayay reer Laascaanina goobayaan. Ogaada, dowladda Soomaaliyeed gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa. Shantii Soomaaliyeed Banaadir maaha, midnimada Soomaaliyeed Banaadir maaha. Laakiin waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahadsanidin dowladda Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay. Waxay ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliyeed inay ogaato bajaajyada darawalkiisa Shabaab inuu yahay, meeshuu ku dhashay, qabiilkiisa, CV-giisa, wuxuu hore u qaban jiray, cidda damiinka ka ah, ma burcad baa, ma Shabaab baa, ma military baa, cid kasta uu yahay, waa in dowladda Soomaaliyeed ay ogaataa. Waa arrin amniga wax badan ka qabanaya. Aniga Jamaala Finland markii aan joogo, aniga Jamaala Finland markii aan joogo, qabiilkayga qoran, ciddaydaa qoran, meeshaan ka soo jeedaa qoran, waxa aan doonayo iyo wixii hore aan usoo qabtay dhammaan waa qorayan daatadayda. Maalinkii madax i xanuunaa qoran, lug hadday iga jabtaa qoran, baabuur hadduu ila gadoomaa qoran, haddaan geel raaci jiraa qoran, caasi haddaan wadi jiraa qoran, haddaan maalin dagaal galaa qoran, intaan qori qaataa qoran. Jamaal markii la yidhahdo daatadeedaa soo baxaysa dhararac. Qori lama soo gelin Finland, baabuur lama soo gelin, bustoolad lama soo gelin, tooreni lama soo gelin, laakiin daatadeeda dhan baa soo baxaysa. Dhan waxaan ka hoga tusaaleynayaa ummadda Hawiye, waxaan hoga tusaaleynayaa shantii Soomaaliyeed waxay ahayd Kenya qayb bay qaadatay, Itoobiyana qayb bay qaadatay, qaybna waa Jabuuti, qaybna waa Somaliland. Qaybtii kale ayaa waxay u kala go'day 10 qaybood. Muqdisho meel ka mida waaye. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa fadhiisatay, kadib waxay go'aamisay in gobolka Banaadir bajaajyadeeda, waa soo dhoweynayaa, waa tala aan in badan bixinayay. Bajaajyada waxaa la sheegay in ugu yaraan 5000 oo bajaaj oo isku xiran ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin leeyihiin, Allahu aclam xaqiiqda, kuwaas oo saamayn ku yeelan doona amniga. Bajaajyadu maxay qaybtay ka qaateen nimanka laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, bajaajyadu qaybtay ka qaateen nimanka laleeyahay nimankan baangadaha wata? Bajaajyadu Shabaabka influence intay ku leeyihiin? Kalarada bajaajta intay ka shaqay karaan? Sidee loo kontrooli karaa? Waa in la ogaadaa qofkan waxa uu yahay bilow min dhammaad. Hebel hebel oo ku dhashay meeshaas, beeshiisu ay tahay noocaas, da'diisu ay tahay intaa, hadda ka hor wuxuu la soo shaqeeyey 2 sano Shabaab, 3 sano wuxuu la soo shaqeeyey Farmaajo. Xagga fiiri, markaasaad ogaan kartaa amni haddaa sugaysid. Ma jirto magaalo qofku ou joogo asagoon daatadiisan lahayn, caasimadna waaba ku ceebba. Laakiin ummaddaa wey waxaad mooddaa inaysan dhaqaaqin. Halkaa waa hambalyayn, bogaadin iyo dhiirigelin. Sidoo kale waxaan rabaa, maadaama afur lagu dhow yahay, waqtiguma dheera, inaan idhaahdo maxaad u soo joogtay wixii maalmaha aad maqlaysid, si aad cabir uga qaadatid. Example, ninbaa fiiriyey cunug ou dhalay, markaasuu iyo cunug xanuunsan uu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi cunugaanu wuxuu leeyahay hinraaggii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii ka muuqday hebelkii hore. Waa inaad garan kartaa.
Saadaal iyo odoros baa ka samayn kartaa roobkan wuxuu ka da'ayaa 30 kilomitr. Ninka waaye araggaa ee baadiyaha jooga waa yaqaanaa sagal roobku wuxuu ku toosan yahay berrinkaasuu ku toosan yahay, wuu yaqaanaa, wuu odorosaa, waa waaye arag. Sidaa awgeed bal aan dib ugu noqdo 1980-meeyadii, xasuustaydii intaan ka garanayo. 1980-meeyadii magaalada Wallaweyn ayaan ku noolaa anoo yar. Waxaan maqlayey deris waxaan ahayn dad qabiilaad Soomaaliyeed. Halkan Murusadaa naga deganaa, halkan Mariixaana naga deganaa, halkan waxaa naga deganaa Cayr iyo Duduble, halkan waxaa naga deganaa Godobiirse, xagga waxaa naga deganaa Murusade, xagga waxaa naga deganaa Gaal Xawaadle, xagga waxaa naga deganaa Abgaal naga soo horjeeday, xagga waxaa naga deganaa Abgaal kale, xagga waxaa naga deganaa Shacaleemood, xagga waxaa naga deganaa Jariir, xagga waxaa naga deganaa kale Mariixaan. Sidaasay eed waa askar ciidana, waa dad magaalo yar oo sheekaysata. 80-meeyadii ayay waxay bilaabeen walaalahan Daarood waxa la yidhaahdo Daarood doqon ma dhale, Daaroodaa la xusayaa, waa in Daarood loo duceeyaa, xus Daarood, xus Daarood, xus Daarood. Hawiyihii markay dhowr sano warkaas maqlaayeen, aniga aan maqlaayo intaa Daarood doqon ma dhalo, Daarood waa loo duceeyaa, waa un la wadaa. War dowladdii maxay samaynaysaa? Waagii dambe 84, 85 markii lasoo gaaray, Hawiye waxay bilaabeen inay dhahaan annakana Hawiye aan u ducayno. 84-tii meelahaas Hawiye waa loo ducaysteen, neefay qasheen geela sanadkii markay Daaroodka qasheen, ayakana Hawiyaha loo duceeyey, ayakana baray. 86 markii la joogay waxay ka dambeeyey waxaa la gaaray waxa la yidhaha Irar Samaale xusaynaa. Isaaq waa nala joogeen, cid kasta waa nala joogtay. Wax badanaan ka xasuustaa ninka diyuuradda Axmed Dheere la yidhaha ee Hargeysa ka degtay. Waxaan xasuustaa meeshii xoolaha lagu qalay, meeshii badarka lagu kariyey, hooyaday qaybtay ka ahayd iyo Irar Samaalo la xusaayo. Ciyaalan ahaa. Arrinka ayadaa challenge-gaas waxaana gaarsiiyey oo arrinkaas cusboonaysiiyey walaalaha Daarood oo aad u iibinaya qabiilka. Waxaa moodaa mar labaad gabayadii waxaa ka mid ahaa nin Gazaawo Faarax Barre la yidhaha oo 80-meeyadii Sacuudiga ka soo gabi jiray ayaa gabay tiriyey: Irir iyo Daarood haddaan la isku darin oon dagaal dhicinin, dabalkeenna hadduu ku dhaco, dogobka aan jiirno, dagaalkii sokeeyaba haddaan la isku daaduumin. Macnaa asoo soo xiganaya gabaygii ninkii Daarood ee ahaa Cabduqaadir Cabdishubay oo ahaa Duduble iyo kolley riibi tahay lay dardaar wariye asoo leh. Markaasuu gabayadii waxaa ka mid ahaa jawaabteeda noocaas: Irir iyo Daaroodba haddaan laysku dabargoynin, dudublaad ka sheegtay haddaad dacar walaaqaynin. Saas gabay noocaas oo dhir badan, doofaar miraayada wata gibirna diidaa ah, war dagaalama markiina eraa maxay isu dabirisaan, gabay noocaas oo dheer oo hadda macnaha iska qobanaa. Marka waxaa ka soo jawaabay Siciid Gacamey oo markaa jooga SDF ka mida. Markaasuu wuxuu yidhi: Gazaawow, dadoobtaad dhahaysaa waxbay saas dilaysaaye, Irir iyo Daaroodu isdila dabargo' weeyaane, war xus Xaseen inaan saas u dhicin, dooji hadalkaaga. Gazaawo Farax Barre maanta waa nool yahay. Ninka maanta Irir ou la cusub yahay marka horta waa nimaan horay u soo joogin, taariikhna aan garanayn. Laakiin waxaan rabaa, Irir caanamiyaa la isku siiyaa mise biyo? Waxba la iskuma siiyo. Daaroodku muxuu isu taraa? Waxba isuma taro, laakiin wuxuu keliya nooleeyaa oo aad u dhaqaajiyaa qabaa'ilka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Laakiin natiijadii waxay noqotay oo soo gabagabeeyey gabaygaas ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa Dhoodaan. Wuxuu yidhi: odayaalka Xamar jooga, Xamar ka doobyaaya, war nabadda inay daaya dhahaan taa madayi waayeen. Maxaa Daarood ka dhigay boqor dumaal yeeshay? Dadkii kaloo duri badnaa dibad miyou aaday? War maxaa loogu doolaabayaa duhur in layslaayo? Waa dhacday doobab in la laayo oo duhur layslaayo. Kolley xukunkii daqaaqulay unbaa show duraaqsaday. Waxaan ka wadaa marka mar kasta dowladdii ayakoo haysta, ayakoo dhulkoodii haysta, ayakoo waxoodii haysta, ayay haddana walaalahay Daarood waxay ka shaqeeyaan inay ayaku qabiilka inta uleeyaan markii ou dibaro haddana ay ka naxaan. Waxaan rabaa inaynaan ka naxin, walaalayaalow. Adinkaas soo shiray maqaayadan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Boqorka Bahararsame oo duula, dagaalka uu galo derbiyada dunsha, dagaalka uu kala fiiri. Hal habaa marka rabaa inaan ummadda Hawiye maanta fahamsiiyo, Soomaalina aan u sheego. Horta Soomaali haddaa maqashay waa Samaale. Nin baa ogolaaday bah Ararsame, markaasuu heesay. Waxaa la dhahaa haddii Ilaahay ku roy, nin iska hadlo la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roy, waxaa la yidhahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay, mid ogaadeen heesaa jira oo magac lahaa oo iska hadla: "Boqorka Ararsame, bah Ararsame, derbiyada jiira, markuu soo duulo guryaha gala." Fiiri, Ararsame waa ogolaatay, Samaalena ma ogolin. Abtisame, Diriirsame, Absame, Maqalsame. Soomaalidu magacyada ay ugu badan oo qabiilaadku leeyihiin sama la yidhaha. Same, same wuxuu same iyadoo laga soo xiganayo Samaale, Gardheero Samaale, Garjanto Samaale, Irar Samaale. Sidaa awgeed, walaal, waa dad deegaankan degan. Samaa la yidhaahdaa, waa nimanka Soomaaliya iskale, waa Samaale, waa magaca originka. Sidaa awgeed adigaa u yeertay, ha u arki nabar, soo dhowee. Galmudug ayaa la sameeyey. Waxaa tidhi Gaalkacyo Falastiin maaha, lagana xukumi maayo, Hawiyana ma xukumayo. Waa yahay, kilinka Etoobiya ayaan waxaan tegey 2000. Raggii ila socday waa nool yihiin badankood. Webi Shabeelle ayaa nala geeyey. Nin indha kuuskuusanoo Tigreeyaha noo yimid. Wallaahi Shidana maanta waa nool yahay, Burhaan Isxaaq waa nool yahay, rag kaloo tiro badanna waa nool yihiin. Ninkii Amxaarka markuu noo yimid, intelligenciga ahaa, wuxuu nagu yidhi: "Soo Cayr ma haydin?" Haa. Habargidir iyo Cayr xuduudda ugu dhayr ayay la leedahay Etoobiya. Sidaa awgeed waan soo dhoweynaynaa inaan wax wada qabsi yeelanno. Marka Cabdiqaasim ayay necab yihiin ayagu. Waxaan rabaa marka waalahay Daaroodan maanta waxaan rabaa inaan ugar dhigto. Waxaad dhahdeen Laascaano waa magaalo Daarood, Isaaq ma xukumaayo. Laascaano magaalo dhisan, dhaqaalo leh, dowladda wax ka hesha Puntland, Somaliland la ixtiraamo, golaha baarlamaanka guddoomiye kule waaye. Hawiye Etoobiya golo baarlamaan kuma leh, guddoomiye baarlamaan kuma leh. Hawiye Etoobiya kuma lahan degmooyin. Habargidir hal degmaa kuma lahan kilinka. Xuduudda ugu dheeray leer ay degan yihiin. Hal ceel nooma qodin. Addoon ay waalaha Daarood leeyihiin oo Jigjiga laga xukumo ayaad noo haysataan. Maalin kasta Liyu Booliska dadka nagu dilaa, horumar looma sameeyo. Saacaddan la joogo, bishaan soonow la joogo, ree ayaan leh Bahgarina waxbay ka dileen, Mareexaana waxbay ka dileen. Waa kilinka. Ugaaska beesha Cayr, dad baa ilaahay maxaa uga soo horjeedaan ugaaska beesha Cayr? Dadka Habargidir iska dhaaf Cayr, dhibaatada ku haysata kilinka kun mar waxay ka dhib badan tahay dhibaatada haysata nimanka Dhulbaanta ay ka doodayaan. Isaaqaa ku dhiban, Diraa ku dhiban, bal Oromadii ayaa maalin walba inta tuulo ka ag dhisata oo dukaamo ka furata ayay deegaanadii Hawiye inta cod loo qaaday Oromo ku birayaan. Jigjigaana fasaxaysa. Jigjiga waxay magaalo u samaysaa oo ceel u qodaa keliya waalaha Daarood, khaasatan Ogaadeen. Weli maanaan dacwoon, maanaan dhihin haddii Ilaahay ku roon yahay Daaroodnama xukumaayo. Weli maanaan ka hadlin. Waxaa Kenya Hawiyaha dega waa sidoo kale. Walaalkeen Axmed Madoobe boqolaal deegaan oo Hawiyaha ayuu madax u yahay. Shabaabaa haysta. Axmed waana xaqiray, Axmed wax nama siin, Axmed Daarood, Daarood waaye. Weliga nagamaynaan maqlin. Kaaga sii daran, waxaad doonteen waxaa la yidhahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag Ceerigaabaa u ah baalkii. Ma waxaan idinku garab siinaa wixiinnii waxeenna? Annakoo Daarood haddaan nahay, Isaaq nama xukumayo, cid aan Daarood ahayn nama xukumayso. Labo, dhulka Isaaq leeyahana Annakaa iskale oo waxaan rabnaa inaan qaadanno deegaanna Isaaq leeyahay. Qofka doonaya inuu gar baxo, xataa markuu garramaayo hadalkiisa gar oo u egyahay oo xataa waa la qaadi karaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa, ma aqaano walaalkay, adigoo Daarooda inaad dhahdid aabbahay waxaa la yidhaha Jabarti Ismaaciil, Sacuudiguu ku dhintay, Yamanna waa ku noolaa jiray, qayb ka midana waxay joogtaa Eritrea. Waa kaa yeelay magaca aabbaha Jabarti wecel kuma aqaan, Jabarti Ismaaciilaan ku aqaanaa. Sacuudiga u deganaa jiray, ari iyo wuxuu qali jiray ma aqaan, Yamanna waa joogi jiray. Khayr Allah siiya, Allah u naxariista aabbaha Daaro dhalay oo Jabarti la yidhaha. Magacayga Soomaaliyeed ee Soomaali inaan sheegto waxaad u dhibsatay waa maxay? Labo, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahay Daaradu, idhaahdo: walaalayaalow, bini aadanka dhaqanka gobtaale oo geellayda dabada kama hadasho, dabadana ma tilmaamaan. Daba canyuuq, daba buur, daba madoobe, hooyadaa dabadeed, dabada ka gal, waxaas dhaqanka Soomaalida maaha. Waa soo siyaadiseene, naga daaya asagana ee wax kale u beddela. Gobtu dabada kama wada hadasho, muslimka kama daba hadlo, geelleeduna kama hadasho. Labo, maalinkii Jabuuti uu ka dhacay meherkii Saadiq John, walaalaheen maraday tuureen: Irir Ismaaciil, irir, irir, iriraa yimid. Sidaa awgeed, walaalow, waxaan oggolaaday inaad Jabarti Ismaaciil tahay. Anoon arag aabbahaa oon awowgaa arag ayaan aqbalay. Waxaad ogoshahay Arar Same nin la yidhaah, Irar Samaalina ma ogolid. Waxaad dhaaftay meesha u socotaan kuu sheegaa. Marka natiijadan kuu akrinaa. Marka horta natiijadu waa tii horoo kale. Maantay Oromo oo Etoobiya majority ah, aniga Hawiyaa dacwo uma qabo, lama dagaashani, waa la shaqaysanaa. Oromo lama dagaashani, aniga colaad uma qabo, Itoobiyana colaad uma qabo. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkay, adigana walaalaan ku arkaa. Maanta waxaa dhiban magaalada Daaradow, soo kacoy, rogoy, gadiyoy, celiyoy, macnaha waa magaalada aan laga qixin, qadkaaba iska tegtegaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho wax walba, magaalo walba waxay dhadhaminaysaa waxa magaalo. Hargeysa waa laga qaxay, Muqdisho waa laga qaxay, Boosaaso midha waa laga qaxay, Laascaano iyo baalkii la dhihi jiray Bari, Gaalkacyo waa laga qaxay, Kismaayo waa laga qaxay, Baydhabo waa laga qaxay, Beledxa waa laga qaxay. Magaalada keliya ee Soomaaliya aan laga qixin Laascaanay ahayd 60kii sanoo lasoo dhaafay. Midha waa cadaaladda Ilaahay, waa cadaaladda Ilaahay. Mar daflaa xukumaayey, maalinba lagama qixin. Xataa Isaaqii markay guulaysteen SNM, Laascaan lagama qixin. Wax Ilaahay wato waaye. Marka laakiin waxaan rabaa qaxa anugu waa ka xumahay, laakiin waxaan rabaa natiijada qaxa waa ogaanaysaan. Laba, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maantay Etoobiya kelinkii Oromo gees walbay ka soo gashay, iyada habaynaysa, ciidankeediiyaa jooga, militarigaa la soo geliyey, Soomaalidii looga baqi jirayna ayakaa soo xabadeeyey. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho taa sheekadeeda maalinkeeda iyo wakhtigeed iyo odorosteed maalin kaleaan ka wada hadli doonaa, qiimaha ay yeelan doonto. Waxaan rabaa marka walaalahay Daarood, hal caasimad oo Jigjiga la yidhahay ka taliyaan. Halkaa caasimad oo Jigjiga la yidhaah Amxaara haysata, waa dayaceen Soomaalidii kale. Natiijadeeda iyo ka sheekaynteeda waan harfogooyey, horaan u harfogooyey, laakiin maanta maalin aan ahayn ayaan ka sheekaysan doonaa. 100 milyan oo Etoobiyaha kuu soo socota, ceelka shidaalkana waa lagaa qabsanayaa. Ceelka shidaalkaahuna wuxuu ka dhoofi doonaa deegaan Hawiye ama deegaan Isaaq ama deegaan Ciise. Ayakiina waa colaadisay. Oromo oo kaa badanna cid kaa difaacaysa male.
Waana walaalahay saaka laga bilaabo Oromo. Itoobiyana waa walaalahay, Ismaaciilna waa walaalkay, Ameerikaanna qaraabaan nahay, Israa'iilna waa la heshiinaa. Bal adigu marka si yeel, adu si yeel, adaana waxaa ka shaqeeyey. Isku soo duuba, waxaan rabaa Xasan Baraf, Xasan Tuug, Xasan Badgate, Xasan Dhulgate, Xasan Carragate, intaa ku hay adiga. Labo, weligeen waa iscolaadi doonaa inta aad aaminsan tahay adigoo Garoowa jooga inaad Muqdisho dowlad igu keentay. 100,000 oo dhaawaca, 50,000 oo dhimashaa, billions burbura inta i gaarsiisay inaad igu tiraahdid aabbihii dowladda Muqdisho keenay. Somaliland, Puntland haddaan nahay, Soomaaliya waxbaan gashanay. Aniga dhimashadayda inaad iloo fadhiis maalin kasta waa kuu dhaawacayaa, waa kuu colaadinayaa, waa kuu haysanayaa, tooshkaasna waa kugu ifinayaa weligay. Sax maaha inaad maanta aqbashid inaan ku idhaahdo Siyaad Barre madaxweynaha oo aad ka masayrtay oo aad tiri waana afgembiyey, colaadii oo ku colaadiyey, inaad dhahdid Siyaad Barraana colaadiyey ee Juxa maalin kasta buu ka diyaariyo 10 ujibaarkeed adiga Amxaare intay ugu samaysaanna inaad iiga sheekaysid markab Somaliland ayaa markab qole Hawiyaa ka celisay oo saarnaayo tiri kuma soo degaysid. 100,000 oo qofaa iga dishay. Mar Talyaani aad la socotay, mar Amxaar aad la socotay, mar waxaad la socotay UNOSOMti. Sidaa awgeed waxaa ogaataan, walaalahay Daaroodu, mid ogaada: waa laga gudbay xilligii dadka Hawiye looga sheekayn jiray gaalada, xilligii dadka Hawiye looga sheekayn jiray Carabaha. Imaaraadku waa walaalaheen, Etoobiya waa qaraabadeen, Ameerika saaxiibbaan nahay, Israa'iil wax dacwo uma qabno. Caadi ha layska dhigo banooniga, hala dhulka hala dhigo. Waxa laga faa'iidaa natiijadeeda waa idiin sheegaa. Erer Soomaali waa qabiil jira, adiga kuguma haysta jabartigaaga. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabinayaa, hala afuro bahashana, runteeda waa lagu tegaya, waa laga daba tegayaa. Dowladda Soomaaliyed waxaan uga hambalaynayaa gobolka Banaadir say uga shaqaysay. Maanta waa harfagooyey. Waxaas rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo. Qolooyin Hawiyaa oo waxaan arkay dhahaya midnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Kani waa Jabuuti, Faransiisaa qaatay, waxba kama hadli kartid. Kani waa Etoobiya, Ingiriisaa qaatay, kama hadli kartid. Kan Ingiriisaa qaatay, kama hadli kartid. Kan Isaaq bisaad ka hadlaysaa, soo maha? Kan Muqdisho na shan meelaa loo qaybshay, mid midku meela male, mid midka maqlaaya male. Halkan soo haray oo Muqdishoah ayaa bajaajyada Muqdisho kala horaynaya. Laascaana awood uma lahan. Qofka Hawiyo ku riyoonaya midnimada ee ka sheekaynaya luuqaddaas asagu ma lahan, mana curin. Wuxuu la mid yahay dameer farow. Waxaan arkay libaax orgoonaya oo haddii ilayku rey xaaskiisa la baashaalaya fiirinaya. Dameer farowgaasu ma uusan garanin inuu baxsado. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, dameer farowga libaaxa orgoonaya fiirinayow, waxaa tahay qaradiisa haddaadan ka tegin meesha. Midnima Soomaaliyeed haddaad u ogolaatay Kenya oo Ingiriisa, Faransiis oo Jabuutiya, Etoobiya oo haddii ilay ku royahay Ingiriisa, maxaa ugu diiday Isaaq oo Ingiriisa? Maya, waa Daarood, ma xukumi karo. Aniga yaa isiiyey Jigjiga? Yaa isiiyey Kenya? Yaa isiiyey Axmed Madoobe? Yaa isiiyey haddii ilaahay ku ron yahay ee kuwii xukumi jiray? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, un ku soo gabagabeeyo warkayga, walaalahay Faqashinna waxaan rabaa inaan dhaho, suldaankiina la hadla una sheega dembigii dhacay ma qaadi karo, ma uusan geysan, ma bilaabin, eeddaas yousan idin saarin, idinma qaadanto. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Cayr, inaan dhaho ogaaska beesha Cayr, xuquuqda Laascaana uu u goobayo Cayrka kilinka degan haw goobo, Cayrka jooga meeshii la dhihi jiray haw goobo, jooga meeshii la dhihi jiray Matabaan. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kursiga aa ku fadhisid Martin Luther Kingna ma lahan, baarlamaanka Ingiriiskan lagama xukumo, beelaha iskale dhiban.
Cuqubadooda la caraaw ee kursiga cidda laheed u celi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamaalo idinle. Erer Samaale waa qabiil anigu aan ka soo jeedo, cid Hawiyaho lagu qasbayo male. Anuu wiil Habargedira oo cayra ayaa Erer Samaale ahay, waa u dhashay, horena waa u ahaa, maantay ma baran, anuu ciyaalahan ogaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha dhibsanin, maxaa yeelay aabbaha ma aqaan, adaa ii sheegay in aabbaha Jabarti la yidhaah oo Sacuudiga uu joogi jiray ama Yeman, waana kugu qaatay. Aniga aabbahay adiga iima yeeri kartid, waa Soomaaliya, waa ninka Soomaaliya iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa Shamse Yabarow Gasgasle iyo Maxamed Cigal Lahooley, gobta gobtu dhashay ee aaday Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland. Waa dowlad madax bannaan, inay go'daan ogolnahay. Xuduuddii Ingiriiska Etoobiya haddaad aqbashay, oo xuduuddii Ingiriiska Kenya aqbashay, oo xuduuddii Faransiiska Jabuuti aqbashay, see u diidday xuduudda Ingiriiska Isaaq ee Somaliland? See u diidaysaa? Soomaalidu ama qabiil ha ku kala joogto ama ha ku kala joogto, haddii Ilaahay ku roon yahay, xuduudihii Ingiriisku gaaladu sameeyeen labadaba midkoodna ma ogole. Haddaad tahay la jeefiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Walaalaha reer Jabartiyo idinka yeeli maayo. Guul iyo gobani baan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bajaajta.